Guud ahaan dalka Soomaaliya ayaa 80% ah dhalinyaro kuwaasoon haysan shaqooyinka ay u qalmeen. Dhalinta qaarkood ayaa si daran waxaa u saameeyay shaqo la'aanta ka jirta dalka, iyadoo ay ku adkaatay helidda nolol maalmeedkooda iyo waxyaabaha ay kaga baahnaayeen dhanka nolosha, taas oo ay dhalinta ku qasabtay inay galaan marxalado adag sida tahriib, isticmaalka maandooriyaha iyo sidoo kale inay noqdaan burcad, kuwaasoo dhibaato ba'an u geysta dadka Soomaaliyeed. Intaan dhan markii laga soo gudbo, waxaa jira dhalinyaro ka duwan dhalintii aan soo sheegay oo sameeyay horumaro muuqda. Xusni Shariif waa 24 jir, wuxuuna ka mid yahay dhalinyarada magaalada hal abuurka ka sameeyay, waana maamulaha warshada barafka ee jalaatada Aamin ee magaalada Baydhabo. Xusni ayaa warbaahinta u soo bandhigay adeegyada warshadda ay u qabato bulshada ku dhaqan magaalada Baydhabo.
Warshada jalaatadii barafka Aamin siis may ku mid ah warshado sanadihii dambe lagu furi magaalada Baydhabo. Runtii may bulshadana mar walba lama caamilaan qaab kasta oo unka wanaagsan. Warshada gacmo furan siinka dhawaayasa sida fayla oo ma ilbaxnimo leh siin dhawaayasa. Warshada sida adeegyada bulshada gobadaas may ku mid ah inay ku gada barafka, jalaatada noocyada shal duwan. Warshada may kaliya ma man samaysan inay maal laku tacba, ma samaysan warshad shaqa abuur yaan sameeyay dadka oo danyarta ah, shaqa abuur oo kumid ah inay caagadoogiyo walka gadada lahayn inuuna mararka qaar amaahina jalaato fi oo maybo intiyo hasku kabadaayan ganacsi isku ku filanaado inuuna caawina dadka siyo bariyay isku filanaashiyo in deeran oo iyo qaar may sameynay xataa caagadii walka gada lahayn qabna ini caagada oo siina oo jalaato adeeganona siina siyo bariyay ma aragnayha dadka oo jalaatadiina iyo gadada koran caagajona iyo isku leeyin oo walkala bini'aadan ku baahnayn. Taasna may ku koytay wada shaqeynta iyo maamulka wanaagsan warshada iyo bulshada ansuubidi. Warshada siis hadiina siin sheega man samaysan inay maallayla ku tacba shacabka an adeegasa mar walbana shacabka garab teeganta walaalo reer Koonfur Galbeedna iyo Soomaali weyn maanka baaqana iniyo kumid nagadan macaamilkaana fayla may inka hambalyeena macaamilkaana oo muddadii badan haniila halgamina maylana kama hasantiin sida fayla oo haniina halganteen. Hatana warshada si adeegyadiisin argahaytan, adeegyadan una hata sameeyahayd isinba argahaytan. Adeegyo kale oo cusubna insha Allah mustaqbalka dhow iyo bilaha socdana barnaamijyo cusuba hawadna oo una aan ka targalni deegaankan inaan ka hormarina. Mar walbana warshada gacmo furungaha siinka dhawaas anoo ka hadalo magaca maamulka warshada. Meesha intay markii un aragnay warshado inay magaalada warshado ay ka yaryihiin, mararka qaar xiliyadana shal duwan, xilli kuleela mararka qaar la gale bulshadii xaafado magaalada ka noolayaan may dhiban qabayna xataa una hata kumid hayni in adeegyadii oo sida barafka oo kale iyo jalaatada iyo iskoole ardada dhikadaan in adeegyadii iyo xilligii oo faraaqada haayan ama kuleel haay ini walay kudadaayan haysan may dantani kalaftay inuuna iska dhiirigelina inuuna sheegna magaalada warshad sameeyas jalaato iyo baraf si simbargaasan. Warshadana macaamili shal duwan jalaatada ilaa degmo tuulooyinka iyo degmooyinka lan shal qaade. Warshad oo marar oo bilooyin kun dambe la furay layna ma lamaa tumi todobadii adeegaha bilaawna ilaa abtunaawna wadna. Mar walbana ma inteegana dhib maybo caqabad kastoona horkoyton dad unka surmow mahayna qadarta Alla qaadadaani hatana kasii dareeranay manroojaana ganacsigaana hatana kasii wadna waana kasii wada doona insha Allah. Meenka baaqay dadka oo asaagana oo kale oo dibido jara ama Ilaahay maalka sii ini daljo aaminan heer dalshishe ini maalgada lahaytan hooyo dalkiin horumarsada sida hataba warshada reer deegaanka sameeyaan una wadankii lay roogna meelna taakana meel onan ku barnaamijkun samayni hatii unu ku waranba oo meel kale dhaqaalo badan haysada lahayna maykii la suubii karo.
Qaar ka mid ah macaamiisha ku xiran warshadda oo aan kula kulmay xarunta xilli adeegyo ka iibsanayeen ayaa ka waramay inay dabooshay warshadda Aamin baahiyadii ay u qabeen helitaanka cabitaano kala duwan iyo barafka ay soo saarto warshadda.
Waayo macaamiil ka mid ahaa iyana sifayle lahayn ka dhawaaye sida barafka, jalaatada, service qurux badan aan sameeyahan ummada reer Koonfur Galbeed ama deegaamada Baydhabo ka dhisan ka nool ma jeela insha Allah 100% in meelun kooyan si on helaan service qurux badan.
4 saa 5 saa waqti waqtiyaad baahata barafka, cabitaanka may shal hirsan. Alxamdulilah, lanku Ilaahay fiya way usiin roog oo macnaha fara fudud Ilaahay dhaafa unin kale macaamiilka xaafadda ku mid ana Dhalinyarada xaafada kumidana 4 saa, 5 saa, 8 saa, 1 saa waqtaa waqtii adan baahata cabitaan qaboobe, baraf oo shiitaan kakan walwalba diyaaro kunfoom. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, Ilaahay nin dhaafa.
Xilli aan xarunta ku sugnaa ayaa sidoo kale waxa aan la kulmay mid ka mid ah carruurta ku xiran warshadda Aamiin, waxa uuna iiga hadlay dareenkiisa sida uu yahay.
Raxmatullaahi wabarakaatuh. Anoo yarow magaaga Zayd Maad Maxamed. Geeg wayba ku macaawilkuena warshada Aamin oo jilaatadan ku adeegadaan waato inoo duugaan tan jilaantada dhinaca waybuayee macaan sifaylilin suubi dadka suubiyaan dad faylu aad iyo aad.
Khaalid Cabdi Ibraahim, muuqbaahiyaha caalamiga Sahal Cable TV, magaalada Baydhabo.